Halkan waxay soo fadhiisiyey caawa reerkan inankan yar ee Maxamed Neyruus la yidhaahda ku wada sasay eena lacag baan dul dhignay, naloo keeno. Dad buu laayay, cadaaladdaa la horgeynayaa. Maxaa loo horgeynayaa? Waxaad disheen umulo, waxaad disheen kuwo foolanaya, waxaad disheen kuwo waadhka jiifa dhakhtarada ku duqayseen, waxaad disheen kuwo masaajida ku jira oo 80 jira, waxaad disheen habla yaryar, inantii yarayd ee la odhan jiray Riyaan ee maskaxdeeda dhiigga aabaheed intuu guriga dhex hortaysa, hooyada la dhex hortaysa, dhiiggu darbiga uu ku sharaxan yahay. Guryihii baad dumiseen, raggii baad layseen, wax kastaad samaysay. Cadaaladda annagana qabanaysa oo inankan winter ka dhigaysa 80 jiradiinaba winterka ah ee mas-uuliyiinta idinku sarsaraysa, kuwaasaa wintira. Kuwa madhaafiicda nala garaaca habeenay baan Goojacade naga soo garaacayo, kuwaasaa wintiro. Magacyadooda la keenaya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan, way qoran, waa la keenayaa. Waxa weeyaan cadaaladda annagana qabanaysa oo aan idinkayda qabanayna maxay tahay? Jamaahiirtu shaqo fiican baa qabateen, shaqadiina qabsada baan ilaahay. Meel kastaa dunida daalaheeda idiga maqlaysaan oo iska joogtaan. Waxa weeyaan inanka yar aad ku waalateen oo ku wada sisteen, annagu lacag baan duldhigay, dhiig iyo naf baan duldhigaynaa kuwa wintidhka ah ee ragga yaga laayay, caruuraha yaga laayay, ee na soo dulmiyey, na soo weeraray. Ragga yagu dhiigooda bay duldhigayaan iyo naftooda. Burciya Hargeysa meel kasta ay joogaana way ugu tegayaan. Ma fahanteen? Inankanina Burciya Hargeysa ka yimi ee Hargeysa ku waxaweya Laascaanood ku dhintay, lagu dilay, inuu wax dilo u yimi, qosol iyo riwaayadu ma imin. Miyaa la aroos lahaa? Ama isagaa wax dili lahaa ama waa la dili lahaa? Waa la dilay. Ma fahanteen? Kani xaq buu wax ku dilayaa oo ku dirayaa cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, hooyadii, aabihii, walaalihii, eelkiisa ayuu waxaweye difaacanaya. Toddoba carruurii hooyada madhafac ku dhufateen, aabahoodna waalan yahay. Ma fahanteen? Kuwaasi cadaalad male. Dadkiina waa dheeman, dadka iyaguna waa waxa weeyaan turaab, ciid miyaa? Cadaalad Ilaahay bay agtiisa taala, laakiin cadaalad maba jirto. Laba xiniyood baa inoo dhexeeya, laba xiniyood oo dab ka cadcad badan. Nimankii Daraawisheed ee diyaaradda waran kala hortegay waad is hesheen. Adkaysta, cabashadii calaacalkana joojiya. Maxamed Nuuriis bayna helayn, kuwo kalena helayn, jamairtayna helayn. Nasiibkiina qaada, nasiibkayga. Xiniyaha iyaga raggooda fuuleen, xiniyihiina fuula. Ragga Harti xiniyahooday fuuleen oo idinkula dagaalamayaan oo idinku heegeen oo idinku laayeen oo idinkaga adkaadeen oo cabaad idinkaga yeersiiyeen. Sheikh iyo Shariif, mid yar mid weyn. Cadaaladda annaga waxa weeyaan aana qabanayn ninka maxay tahay? Kuwa madhaafiicda baa wintira oo naf iyo maala duldhigaya. Kuwa waxa weeyaan hooyooyinkii caruuraha iyo wadaadada masaajidada ku leenaya ku garaacayay, kuwaasaa wintira. Ma fahantay? Wintid wintid kama fiicna. Maxamed Neerusna waxa weeyaan raggaa kama fiicna, madhaafiicda magaalada ku garaacay, dadka xansuuqaya. Waxa weeyaan jamaahiirta shaqadiina aad haysataan lama laaba. Saasaan idin leeyahay. Tankuyo aad iyo aad baa umahadsantihi. Dunida meel kasta dacladeeda ka joogta.
Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago, yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na, asaa ka mas-uula. Waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraya la fiiriyo, la arko.
Haddii meesha shaqaaqa ka dhacdo, waxa waaye dadkaas ayagana hub badan ay wataan, waa meeshii waxa waaye dhiiga ku daadanayo. Waxaa kusii daraya madaxweynaha inuu yidhaahdo dadkii waxaas sameeyaan xilkan in laga qaado, mas-uuliyadda meesha ka dhacdana waxa waaye iyaga loo raacdo.
Kadib markii shalay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya xiliyada ay isticmaalayaan wadooyinka magaalada Muqdisho inay u hoggaansamaan baaritaanada ay sameynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxa uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dalka haddii ay u hoggaansami waayeen mas-uuliyiinta gawaaridooda in la baaro, ciidanka dowladda Soomaaliya waajib ay ku tahay inay la dagaalamaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa ka falceliyey hadalka kasoo yiray madaxweynaha Soomaaliya.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed. Run ahaantii hadalka madaxweynaha ee ah in mas-uuliyiinta dowladda in la baaro gawaaridooda waa hadal aad iyo aad u wanaagsan, waxayna halkaas ku tusinaysaa in sharciga guud ahaan loo suman yahay dalka, qofka shacabka ah iyo qofka mas-uulka ah intaba. Amniga guud ee dalkan wuxuu ku jiraa in cid kasta la hubiyo maaragtay gaadiid wadato. Sidaas daraaddeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh hadalkaas isaga ahaa runtii aad baan u soo dhoweynayaa.
Magacay waa Mahad Maxamuud Yacquub. Hadalkii ka soo yeelay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ka mid ah dowladda fidqaheeda kala duwan oo checkpointiyada qaarkoodna xoog ku soo galaya, qaarkoodna diidan inay waxa waaye la baaro, processkii baraan. Waxaan leeyahay arrinka madaxweynaha ka soo saaro horta waa arrin aad iyo aad u fiican, laakiin waxaa loo baahan yahay.
Jagboontiyada booliiska joogo waxaa laga yaabaa dadka imaanayo jagboontiyada soo maraayo hub ka waaweyn oo ka tiro badan, dad ka tiro badan inay soo maraan. Ay ayagana ku khasban yihiin waxa waaye taliyahoodii iyo madaxweynahoodii oo buuxo, waxa waaye taliyahoodii guud amar ku siiyey ciddii meesha soo martahay inay waxa waaye la dagaalamaan. Haddii meesha shaqaaqa ka dhacdo, waxa waaye dadkaas ayagana hub badan ay wataan, waa meeshii waxa waaye dhiiga ku daadanayo. Waxaa kusii daraya madaxweynaha inuu yidhaahdo dadkii waxaas sameeyaan xilkan in laga qaado, mas-uuliyadda meesha ka dhacdana waxa waaye ayaga loo raacdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Haddee shalay khudbada madaxweynaha soo jeediyey waa soo dhowaynaynaa odayaasha dhaqanka haddaanu nahay. Haddee nimankaas dadka isku ekiyeysiinayaan gaas male, waxay leeyihiin male, dadka dadkoo la dhasheen, dadkay ku jiraan, nin walba maalin walba sidii ninkaas u dhaqmaya u dhaqmayaan. Waa in la taxdiro. Soonkan si fiican baan ku soo soognay, alxamdulilah. Madaxweynaha waa sax, warkiisna ha la yeelo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meesha jamboyntiyaalka hadday istaagaan tartiib ha u maraano, dhibaato kaleyay aruurinin. Waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Dhexgal oo fiican waaye, waayo ninka sargaalka baabuurkiisa haddaan la baaran amniga magaalada ma wasaxnaba. Rey fiican waaye, waa soo dhaweynaya madaxweynaha, reygaas rey fiican waaye.
Wallaahi madaxweynaha waxaa u arkaa arrinkaas arrin wanaagsan inuu yahay. Kolley mas-uuliyiinta waa dad Soomaaliyeed, annagana dad Soomaaliyeed baa nahay. In la baarana waa waajib, sababto maalin keena waa Xamar wax ka dhacaan sooma. Arrinkaas waa la qabaa madaxweynaha, aniga waana ku raacsanahay, waana ku taageeri doonaa weligaa le insha Allah.
Shacabka ayaa sidoo kale tilmaamay hadalka madaxweynaha Soomaaliya inuu ku soo aaday wakhtigii loogu talagalay.
Runaantii arrintan waxay ku soo aaday xilligii loo baahnaa, maadaama maaragtay waxyaabo badan oo tuhun ay jiray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta in ay maaragtay gaadiidkooda aan la baaraynin, taasoo sababaysa in tuhun uu meeshaas ka imaado, kadibna falal amni darre ay dhici jireen. Sidaas daraaddeeda marka tuhunkii asagaa waa meesha ka baxayo, si simanna sharciga dadku way u simnaan doonaan.
Waqtigii loo baahnaa lagu soo aadiyey, maadaama argagixisidii dalka laga saarayo, waa in laiska xaqiijiyaa caasimadda Muqdisho. Waa sax, hadal saxa weeyaan. Waxay bedeli kartaa amniga, bedeli kartaa ammaan darada, bedeli kartaa wax walba ay bedeli kartaa.
Wax badanay ka beddelaysaa. Waxaa ka dhimay haddii la baaro baabuurka waxaa yaraanayo dhibaatada, cariiriga, wax walbaa yaraanayo. Hay-adaha amniga wax fiican ay qabanayaan markaas, wax walbana u fududaanayaan.
Haa, waa hadal ku habboonay mar walbaba. Hadda waaba soo dahay inu mar la dhahay ahayd sana jeclahay, sababto waxa waaye maryaalo badan waxaa marka dhaceen sooma. Marka arrinkaas waa arrin wanaagsan. Waxaa loola dagaalamo, in loola dagaalamo waa fiicanba sooma, sababtoo annaga majaaj leenahay 4 laa sac waxaa waaye jagbuntada in lagu celiyaa oo la baaraa, ayakana hala baaro.
Hadalka ka soo yiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta in la baaro gawaarida mas-uuliyiinta dowladda islamarkaana waajibaadkooda ay ka gutaan ciidamada dowladda ayaa imaanaya xilli qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho uu ka soconayo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday wejigii labaad dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka bilaaban doona deegaano iyo degmooyin ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.